برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وصابه رحماء. كان في القرآن خلقا كريما شدة في محلها ورخاء. كان خير الأخيار رفقا وكل لطف منه قد ناله اللطفاء. كان أتقى لله من كل عبد أين منه العباد والأتقياء. كان خير الأنام في كل خير ما لخلق سواه ما استواء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، culummada sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waa salaamantihiin. Halkan waxaa nooga bilaabanaysa xafladdii gebangabada ahayd ee siyaarta Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xasan, waana siyaartii afaraad ee si isdaba jooga u socota. Waxaana rabnaa insha Allah, marti sharaf badan baa noo jooga iyo culummo badan oo akhyaar ah. Siyaartannada waxaan rabnaa Ilaahay idankiisa inaan galno saako ay ku beegan tahay subaxnimo Jimca ee bisha Safar ay tahay 25, sanadka 1446, kuna beegan 30-ka bisha sideedaad ee 2024-ta. Waxaan ku bilaabanaynaa siyaartanada iyo xafladannada khitaamiga ah aayaad min alqur'aani alkariim oo uu noo akhrinayo Macalin Axmed Macalin Xasan Alqudubi. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
النبي فكن بالنصر عبدكم أويس قد هوى به، قابل بفائد لا تذار وصم كصاب مزنه. النبي كرامة لأحمد والمصطفى وجاهه، لولاهما بدل ورى إلا لأجل خلقه.
Shiikha haddee la ziyaaranayo, Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi wajazaahu Allahu khayran wanafacana Allahu bihi wa biculuumih, manaaqibtiisa intii culummadu noo sheegtay, qofka wax Ilaahay siiyo oo karaama ah, istiqaamo iyo toosnaan ka weyn ma jirto. Sheekh Cabdullaahina wuxuu ka mid ahaa dadka toosnaanta looga marakacay buu ka mid ahaa, dadka toosnaanta looga marakacay.
Waa ogtihiinoo deegaankan shiikhu umuu dhalan, waa yimid, Ilaahayna wuxuu oofsaday asagoo qof bani aadana aysan isqabsan. Shiikh deegaankan waa yimid, darsi iyo wuxuu u yimid tacliim iyo inuu wax baro. Waxaa Ilaahay aakhiro u oofsaday wadaad iyo waranle midna iyagoon Sheekh Cabdullaahi Cabdi waxba ka sheegin baa Ilaahay oofsaday. Dadkuna maanta sidaas inuusan u badnayn waad ogta, waa kaas, sidaas inuusan u badnayn waad ogtay. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey, saasaa Ilaahay ku sharfay. Mana u malaynayo adduunye uu tabcay Sheekh Cabdullaahi Cabdi oo laga dhaxlay inay jirto, u malayn maayo adduunye uu tabcay asagu oo laga. Waa jireen guryo lagu khasbay sheekh, ilaa wa ilaa sheekh rag inta dhiseen, ilaa wa ilaa sheekh qaada ay yidhaahdeen, laakiin xoolo uu tabcay ama maxaan ku rahay nicmooley ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen, kitaabaha kolley xoolo ahaan u tabcamayno, diintii uu akhrinayo o akhrisanayay bay ahayd. Intaa oon waan garanaya. Adduunyana waxuma dhibin diinkiisa iyo maxaan ku rahay akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisa. Adduunya waxay u dhibtay male. Waxa loo ziyaarayo culummada macnaheeduna waxa weeye in dhaqankaas looga dayda culummada, dhaqankaa wanaagsan ee qiimaha badan oo ay lahaayeen in lagu xusuusto oo looga daydo, oo haddaanan xataa saas aanan noqon karin aan u dhadhowaano xoogaa.
Waxaan ku jirnaa maantay siyaartii sheekheenii, shaykhulmashaayikh alcalaamatu alfaqiih, gabangabadiisii, Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan. Siyaartaas saasuu shuuq kitaabaha ku dhigan jiray, Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan buu ku qoran jiray. Dadku Sheekh Cabdulaahi Cabdi baa, laakiin saasuu ku shuhroobay oo dadku u yaqaaniin. Siyaartii marka gebangabadeedii baan maraynaa insha Allahu tacaala iyo khatinkeedii. Allah naga aqbalo, Ilaahay ha nagu gaarsiiyo muraadkeennii oo khayra, mid aakhiriya mid adduunba. Wixii sharana Allah nooga xijaabo. Sheekha Allah u naxariisto. Wanaaggiisii hadda fadligiisii iyo khayrkiisii isku sheegi mayno, qof walba waa og yahay suu ahaa. Dadkan xooggooda dadkii la kulmay u badan yihiin. Waddadiisiina waddada hadda aan ka soo sheekeynay ahayd, xaqa iyo diinta nin Ilaahay u go'ay buu ahaa. Waxyaalahan hadda xunxun oo dhan oo akhlaaqda xun oo dhanna wuu nibcaa, waa ka digi jiray. Akhlaaqdaas xun waxaa ka mid ah dadka la kala qoqobo, qofba meel, ninba meel horumar ku xaraysto, waxaas ma jeclayn asagu. Waayo mashaayikhda xataa uu sheikhu wax ka akhristay mashaayikh fara badan bay ahayd, aad u tiro badan. Hadda anugu qaybo yar baan ka naqaanaaba, in qaar aan aqoonna waa jiraa. Marka wuxuu oran jiray shiikhu raximah Allahu tacaala, culummadu waxay oran jireen buu yidhi, cilmiga waxaa dhaxla oo cilmiga hela ninka culummada dhan cilmiga ka qaata ayaa culummadu jeclaayeen buu yidhi. Asagaana cilmiga hela oo cilmiga gaara. Nin meel ku ceshaday ama meel lagu qoqobay ma jeclayn buu yidhi, culummadu waa nibcaayeen buu yidhi, cilmina ma barto. Xigmadiisa saasaa ka mid ahayd aad maanta mataqaanaa noo anfacaysa. Karaamadiisana raximah Allahu tacaala waxaa ugu midda karaamo ugu saraysay karaamadiisu ahayd istiqaamo, shareecadaasu ku toosnaa, xataa karaahiye waa ka fogaan jiray. Xan maba lahaynba, dad wax kuma sheegi jirin. Dadka waxa aafeeyey waa waqiica dadka ku dhacahaya oo dadka wax ka sheegahaya baa maanta dhinacaasa culmo iyo caamaba aafeeyey. Asagu dad wax laga sheego iyo qofka xataa hadduu yidhaaho mataqaanaa xoogaa qofku wax ka garan waayo keliya wuxuu oran jiray qofkaas qaab ma leh, intaa keliya ku gaabsan jiray, waxba kama sheegi jirin. Qaabkiisu macnaha xoogaa qaabkiisu ma qaablaawo ayuu oran jiray, intaa ma dhaafsin jirin, ilaa intaas wixii ka badan waa xan iyo dembiye. Marka raximah Allahu tacaala sheikha Allah u naxariisto, Ilaahay mashaayikhdiisii iyo talaamiiddiisii iyo awlaaddiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo xartiisiiba kulli Allah u naxariisto. Majmacaana Allah nagu xoreeyo, diintana Allah xoojiyo, diinta barashadeedana Allah lagu ilhaamiyo.
Ilaahay baa mahad iska leh inaga soo qaybgeliyey xafladdantada sharafta badan oo qaaliga ah oo ku xusan siyaaradii Sheekh Cabdulaahi Cabdi. Qiimo weyn bay noo leedahay. Sheekh Cabdulaahi Cabdi maqaamkiisa Allah weyneeyo, Ilaahay hirdihiisa ha siiyo. Sheekh Cabdulaahi Cabdi wuxuu ahaa, waan la kulmay, Waxaan sheekha kala kulmay oo noo akhriyey kitaabka la yidhaahdo Icaanatu Daalibiin iyo kitaabka la yidhaahdo Xikamka, Xikam Ibn Cadaa'illaah. Labadaa kitaab baan sheekha anigu aan u hor fadhiistay, kala kulmay, inkastoon ahayn nin dadaal aan ahayn oo dadaalkii iska yaraa, laakiin fadhigii majlis sheekha saasaan uga qayb galay. Sheekhu nin caalim uu ahaa oo faqiiha oo musafo ahoo suufi caabidna ah, zaahid ah. Cajaa'ibta uu sheekhu lahaa hade raggii la kulmay oo u soo khidmayn jiray oo la simantay baa haya. Markuu sheekhu khariya kitaabka la yidhaahdo Xikamka, qaybtan dambe oo cajaa'ibka oo maxay ahayd, tajaliyaadka may ahayd, markuu halkaa akhrinayo waxaad garanaysaa inuu dadkaa ka mid yahay. Ibn Cabdillahi sheegay cajaa'ibka inuu ka mid yahay baad iyo tusinaysay. Adduunyadiisana zaahid buu ku ahaa, caalimna wuu ahaa, cilmigiisu aad iyo aad uu u barka badan yahay. Waxaan xusuustaa maalin baa kitaabkii caanaha baa dhammaaday. Nin culimmadii kitaabka ku taxda ka mid ah artiqaad sameeyey, gurigiisi baa la tegey. Sheekha wuxuu u diyaariyey gogol yar oo joday buu dhigay, uu go' u saaray oo si gaar ah uu derbiga u xijsiiyey. Markuu sheekhu gurigii soo galay, ul yaruu wadan jiray intuu saa hoos geliyo saa u turay, wuxuu yidhi: "Lama rabo khasiye, lama rabo, lama rabo khasiye," buu yidhi. Intuu iska tuuray halkii fadhiistay. Addoon Ilaahay oo cajaa'ib uu ahaa. Marka waxaan leenahay sheekha barakiisa Allah nagu liibaano, umuurahana Allaha sakhiro. Awliyada Ilaahay iyo culummada caamiliinta sheegsheegoodu baraka iyo naxariis weeyaan. Ilaahay barakooda ha nagu liibaano, cilmiga la baranayana Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay kii camalka camal saara Allah na siiyo.
Muslimiinta gaalada la jihaadayaan Allaha nasri siiyo, meel ay joogaan ba Allaha u gargaaro. Kuwa shiicada oo Iiraan ka mid tahana oo iyaguna kufaarta la dirirayaan Allaha soo hanuunsho, iyagana Allaha qaalib yeelo. Shiica waa un iska maaragtay, shiicaba ahaatee gaalada waa kaaga sokaysaa. Allaha ayido, jidka mustaqiimkaana Allaha ku hanuuniyo. Kufaarta Americo iyo Yahuud iyo Nasaar, kuwaas weeye kuwa muslimiinta rafaadinaya. Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Ilaahay khidlaan Allaha ku rido kuwaas. Muslimiintuna meelay joogaanba, hadday Yeman yihiin iyo hadday Falastiin yihiin iyo meel ay joogaanba, Allaha nasir siiyo. Siyaarta shiikha meeshaan lagu siyaaraya, ixtifaalka halkan lagu sameeyey iyo khayraadka halkan lagu sameeyey, maqbuul Allah ka dhigo. Shiikha la siyaarayana maqaam iyo darajo Allah u saa'idsho. Dadka samaynayana khayr Allah ku manaysto, nabadgelyo iyo cumri dheer Allaha siiyo dadka samaynaya. Siyaaradana tii socota ilaa yowm alqiyaamati Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Maqbarada qabuuraha lasoo booqdo waa shay fadli leh, loo diyaargaroobaana waa farad. Maxaa loo diyaarinhayaa? Taraxum, tadakur, tabaruk, taadiyat lxaq buy. Waxaa loo ziyaartaa xusuus lagu xusuusto dhimashadii. Qabri markaa aragta, hadda waa bani aadan dhinto, xusuus baa kugu sugan. Taraxumna waa loo siyaartaayoo Ilaahay naxariis loo weydiiyo. Waxaa loo siyaartaa tabaruk, barakaysi iyo madad iyo ziyaado ehelulaahiga dadka ah waa loo siyaartaa, sida hadda sheekheenna iyo wixii la mid ah. Barako iyo madad iyo ziyaado inaan ka helno Allah nagu siiyo. Bisha bisheeda kale ziyaado dad iyo diin iyo dunyaba Allah nagu gaarsiiyo. Markaa dee sheikha Ilaahay ciz iyo tira Allah u ziyaaday Sheekh Cabdulaahi, Jaalibo weyn buu leeyahay, yani soo jiidasho buu leeyahay. Intaas meel aan laga imaan lama arkin. Shiikha intaasaa noogu filanba, karaamo intaasaa ugu filan, taraasho intaasaa noogu filan. Shiikhu saad ogtihiin haddee siiradiisii, haddee raggii igu horreeyey ama jooge, yani wadiifadiisu waxay ahayd yani daacinimo, diintaas fidinteeda, wax kale isagu kaas. Xerta ninkii la yidhaahdo hadda Sheekh Faarana waa jiro, ninkii la yidhaahdo inta kitaab bila casharkii buu baajiyey maanta. Waxa ninkaas wax weyn, yani sheekhu aad buu yani uga xanaaqi, uga xumaa. Ciidaha waad garanaysaa, haddii laysku waafaqana gelinka hore iyo casharka baajin jiri, haddii laysku khilaafana maba baajin jirinba. Saasuu dadaalkiisu saasuu ahaa. Sheikha waad ogtihiinoo haddii siiradiisii kitaabkiisa weligii garabkiisa kitaab kama bixin. Mid baa yidhi, sheekh aan kaa qaaday keen, ikhwaano kaaga haddaad ka soo tagtay kayga ku xaragoon maysid. Marka waxaa haddee sheekha lagu arkay haddee waxay ahaayeen wax cajiib bay ahaayeen. Haa, marka waa saas weeye. Haddee dayasho inaan ku dayanno siduu ahaa zaahidnimadiisii waad la socotaan. Waqtigiisu waa qaybsanaa, waa qaybsanaa waqtigiisu. Bilaha 3 bilood halkan, 2 bilood baadiye, may 4 bilood halkan soo maahan, bil Xamar buu ka soo dersin jiray, 2 bilood Xamar, halkaana 4 bilood baadiyana guga iyo dayrta markuu doo mid walba raggii haddii Sheekh Cabdullaahi yeesho dadka reer miyiga ah markuu aado waa kii haddee wuxuu soo aqrin jiray hal juz oo ama qur'aanka ama fiqiga ah. Sheikhu marka sidaasuu ahaa. Ilaahay barakadiisa iyo madadkiisa Allahna siiyo. Ziyaarta waa ziyaadee, ziyaado Allah nu gaarsiiyo. Kuwii yani daa'imo oo ziyaaradiisa ziyaado ka hel Allah naga dhigo. Islaamka Allah ku nasreeyo, xaqiga ehelkiisana Allah ayido, baadilka ehelkiisa Allah zuuliyo, midna iyo muwaafaqa iyo maxabada Allahna siiyo, tawfiiq iyo taysiir iyo tafhiim iyo tacliim rabbaani Allahna siiyo. Waxaan tabano khayra Allah noo taam yeelo, waddadii sulxada Allahna qaadsiiyo, khalal iyo khilaafna Allah naga koriyo.
Ilaahay oo laga cabsado ayaa wax lagu gaara maahana. Wiilal badan baan dhalay iyo madaxweynaan noqday. Haddii wax lagu gaarayo hebel iyo hebel baa dhintay, magacooda sheegi maayo. Sheekh Cabdullaahi Cabdi waddadu qaada Allahna qaadsiiyo, Allahna toosiyo. Axibata alacisaa, aniga maxabada Sheekh Cabdullaahi kitaab waan ka dhegaysta, wax badan kama dhegaysan. Waxay i gaarsiisay kabihiisa raggii u yaqiin baa yaqiin inaan kabihiisii oo kala tabcado baa Ilaahay baan ka cabsanaya. Maxabadu saasay i gaarsiisay. Kaba gaaroo wuxuu lahaa wax wata hadda aan la arag. Ilaahow iimaan kaamila, Ilaahow hodantinimo khayr baan kaaga bari, Ilaahow ku shub iimaan, ku shub Ilaahow oo dariiqa nebiga ku shub. Nin kasta ka awlaad ka awlaad ka duriya ka duriya ka daris ka daris, kuwa diintu ka muuqato Ilaahu naga dhig.
وصير عيشهم رغدا وعلمهم علوم الله وعاف مريضهم ووفقهم التوفيق يا الله. وقبره بور بشار لدى ما قالك يا أرض الله. وفاته كان في الثلاثاء وفي صفر بحكم الله. إلهي اغفر، إلهي اغفر له وسع ضريح وجود له يا الله. وأدخله الجنان بلا حساب في أمان الله. وصيره مع المختار طه خير رسل الله. إلهي ارحم جميع شيوخي واغفر لهم يا الله. وبارك كل تلميذ له واغفر يا الله. وأولاد له ألطف بهم أصلحهم يا الله. بجاه المصطفى خير الأنام وأولياء الله. وبالجيلان عبد القادر المحبوب عند الله. وشيخ أويس مرشدنا وشيخ زايلعي لله. وبالقطب المكرم ثم شيخ والدي لله. بهم فاقبل دعاتنا بخير يا الله. بهم فاقبل دعانا وادنا للخير يا الله. ويسر عسرنا وقضي ديون وعافنا يا الله. وأحسن خاتمنا واسقي الورى مطرا بإذن الله. بهم وفي لنا والأصل مع أشياخنا لله. وفرعنا مع معلمنا وأحبابه وآل الله. وصل وسلم ربي على أحمد رسول الله وآله ثم أصحابه وممدوحه ولي الله. أمين الشرع شيخ العلم ذي البركات عبد الله. وأبيات الدعاء 61 بعون الله. على الحبر المدرس شيخ إلهي ارحم على الحبر المدرس شيخ عبد الله. على الحبر المدرس شيخ اللهم انشر رفعات رضوان عليه وامدنا بالأسرار التي أودعتها لدي. Sheekha madadkiisa iyo maqaamkiisa Ilaahay weyneeyo, sheekhana Ilaahay diintiisa nagu anfaco, ducadiisana Ilaahay noo soo saariyo, noo soo saaro, muslimiintana cizi iyo itifaaq Ilaahay siiyo, quluubtooda Ilaahay isku soo dumo, gaalada iyo bidacda iyo ahlu sharta iyaga shartooda Ilaahay naga qaado, waddankana Ilaahay noo xasiliyo, annagana faa'iisiin farxiin mustabshiriin Ilaahay naga dhigo, ziyaaradana maqbuulo Ilaahay ka dhigo. Faatixa.
Halkaas waxaa noogu dhammaatay xafladanadii saaka aan soo bilaabanay ee ahayd xafladdii afaraad ee siyaarada sheekhii weynaa ee caalimka ahaa, Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale. Waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay Ilaahay haydan barakeeyo. Qof kastana waxa weeye saamihiisa kuwa uu ajar ka hela Ilaahay hauga yeelo, barakada uu meesha ka qaadayana mid deegaankiisii iyo naftiisii iyo ahalkiisaba saamaysa Ilaahay ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.